Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, laguna gunaanadayay tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka, ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxyaha wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha bangiga IBS iyo wakiilada tartamayaasha kaalmihii hore galay, kuwaasi oo kala ah Kismaayo oo guuleysatay sanadkan, Yaaqshiid oo kaalinta labaad gashay iyo Warta Nabadda oo sanadkani ku guuleysatay kaalinta saddexaad iyo marti sharaf kale. Agaasimaha telefishinka qaranka Mudane Sharmaake Maxamed Warsame iyo agaasimaha Radio Muqdisho Mudane Cabdicasiis Maxamuud Guleed Africa oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay markii ugu horeyso oo abaalmarino waqti hore la bixiyo, ayna qorsheynayeen in tartankan la abaalmariyo iyada oo la kaashanayo telefishinada dowlad goboleedyada.
Waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah tartankan inuu markii ugu horreysay Ramadaantii oo qoyan abaalmarintii la bixiyo, Shawaalo afara in abaalmarintii la bixiyo sharafay noo tahay. Tartankan waa 11 sano jir. Sanad walbaba sanadka dambeyn waxaan rajeynaynaa raadiyaha iyo telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta inay intaan ka ballaariso oo ka tayeyso.
Tartankan waxa uu soo socday muddo 11 sana, siduu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan. Wayna ka badan yihiin inta ka qayb gasha tartankan degmooyinka iyo gobollada dalka ka jira. Qorshaha iyo istaraatiijiyadda dhow waxaa noogu jirtaa in inagoo kaashanayna telefishinada iyo raadiyaasha dowlad goboleedyada aan intan ka ballaarino.
Gudoomiyaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay taabageliyaan sanadkani tartanka, waxaana uu intaasi ay ku dareen in ay bixiyaan adeegyo casri ah kaasi oo qayb ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha dalka.
Farxaday noo tahay runtii IBS in uu ka noqdo taabageliye ama sponsor uu ka noqdo xadath noocaas oo kale ah oo ilaa number 30 degmo ay ku tartameen oo daafaha Soomaaliya oo dhan ka kooban. Sidoo kale ay ka follow garaynayeen ama kala socdeen warbaahinta number aad u fara badan oo dada. Anaa ka mid ahaa dadka laftii maaragtay follow garayn jiray oon habeenna uusan dhaafi jirin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdinaasir Xuseen Xasan ayaa sheegay in ujeedka tartankan uu yahay kobcinta aqoonta, ayna tahay qorshaha in la helo bulsho ka dhisan dhanka aqoonta.
Barnaamijkan waa laga soo warbixiyey intiisa badan, laakiin midda ugu muhiimsan waa kobcinta aqoonta. Waajibaadka aan qaadanay ee warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga, wuxuu ahaa in si joogta muddadii laga soo noqday burburka la taabageliyey telefishinka qaranka dib loo.
Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa hambalyo u diray dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka, gaar ahaan degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartanka. Madaxda IBS na waxaa ugu mahadceliyey taabagelinta ay u sameeyeen tartanka.
Degmooyinka kaalmaha hore gale ee halkan magacooda ku yaallo ee Kismaayo ay ugu horeyso iyo Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, si gaara hambalyo, waa dadaasheen, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa IBS Bank oo la'aantiis aanay suurto gasheen in barnaamijkan uu qabsoomo, taabagelintiisuna ay ka macno weyn tahay muxuu ahaa taabagelintii ka horreysay ee dowladda dhexdeeda ka imaanaysay.
Xafladan ayaa ugu dambeyntii waxaa abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey guuleystayaasha sanadkan, waxaana kaalinta koowaad ku guuleysteen tartamayaasha degmada Kismaayo. Yaaqshiid ayaa kaalinta labaad ku guuleysatay, Warta Nabadana kaalinta saddexaad ayay ku guuleysatay sanadkan. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.